Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha Juun 29, waxaa barnaamijka marti iigu ah siyaasi aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa Faysal Xasan, former Parliament of Provincial Ontario. Waa siyaasi roog cadaaya dalkan Canadian joogna, gobolkan ku noolahay ee Ontario, ninkii ugu horreeyey ee gala baarlamaanka, hirgeliyey Somali Week. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Faysal Xasan. Kusoo dhawow Faysal barnaamijka Gufaace, Radio Borama, Somali Canadian TV.
Aad iyo aad uad umahadsan tahay, Xaamuud, inaad maanta adigu marti qaado barnaamijka Gufaaco ee Radio Borama, Somali Canadian TV. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan dhegeystayaashaada qiimaha iyo qaayaha mudan.
Faysal, waxa aad nooga warantaa, waxaad ahayd ninkii ugu horreeyey ee baarlamanka Ontario gala. Intii baarlamanka Ontario aad ku jirtay, maxaa kuu suurta galay oo aan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed in ay aad kuu tabeen? Maxaad gaarsiinaysaa oo aad rabtaa intii wixii aad qabatay? Siyaasaddana halkeed ka damacsan tahay inaad kasii wado marka aad baarlamanka ama aad ku noqoto gobolka ama member of parliamentka ka mid noqoto dalkan Canada?
Xamud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay ii ahayd sharaf weyn inaan xaafadda York South Weston aan gobolka Ontario aan ku matalo baarlamaankii ahaa 42aad ee gobolkan Ontario. Runtii waxyaabo fara badan ayaan xaafadayda u qabtay intii aan xildhibaanka ahaa. Waxaa ka mid ahaa hirgelintii Somali Heritage Week. Oo la socota dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Ontario degan waa dad runtii wax badan gobolkan kusoo kordhiyey oo shaqooyin fara badan ka qabtay. Waxa ay ka yihiin police, waxa ay ka yihiin ciidanka difaaca qaranka, waxa ay ka yihiin dhakhaatiir, waxa ay ka yihiin injineero, macalimiin, qaarkood truck drivers, taxi drivers. Shaqo aysan haynin ma ay jirto. Contributionkaas baa xadda weyn leh in la aqoonsado oo loo aqoonsado toddobaadka taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed inaan baarlamaanka Ontario aan ka hirgelino 2020gii. Waxay ii tahay aniga maaragtay mudnaan weyn runtiina. Wiigaas oo uu bilaabanayo 25-ka ilaa iyo 1da July, waxa sidoo kalena ay ka dhigan tahay toddobaadka xorriyadda, gobonimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Markaasna aan xusuusanayno haddana Soomaalida Ontario degan iyo contributionkooda baaxadda weyn leh ee aan maaragtay aynu ognahay inta ay la eg tahay. Waad la socotaayo maalmaha toddobaadkaas inoogu jira qiimaha ay noo leeyihiin waad dareemi karaysaa. Waa toddobaadka xorriyadda, gobonimada iyo sharafta. 26-ka Juun waxay ahayd markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed la saaro. 27-ka Juun waxay tahay maalintii walaalaheena Jabuuti ee xorriyadda iyo gobonimada ay ka qaateen Ingiriiskii Faransiiska, gumaysigii Faransiiska. Sidoo kalena 1da July waxay ahayd markii ay ku midoobeen walaalaha Soomaaliyeed oo la saaray sharafta iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed ay dhalatay. Marka toddobaadkaas waxa ay noo tahay mid mudnaan gaara noo ah. Aniguna sharaf ayay ii ahayd inaan baarlamaanka Ontario aan ka sharciyeeyo, sidoo kalena baarlamaanka gobolka Manitoba oo runtii aniga laftigaygu taarikh gaar aan ku leeyahay, iyagana waa laga ansixiyey, waa laga dabaaldegaa toddobaadkeena oo si sharciyan ah oo Parliament Act ah sida gobolka Ontario oo kale. Sidoo kale waxyaabaha aan qabtay waxaa kamid ah runtii iskuulla badan oo xaafadeena ku yaalay oo la doonayo in la iibiyo, oo nimankan maaragtay hantiilayaasha ay doonayeen inay ka dhigtaan meelo ay aqalo gaara ay ka dhistaan, oo anigii ka hor istaagay. Haddana ardayda maaragtay xaafadeena ayaa iskuulladaas ka dhigta. Waxaa kamid ah Nelson Boyle oo la doonayay in si gaara loo qaato. Waxaan ku khasbay Nelson Boyle inuu noqdo iskuul ardayda xaafadeenu dib loona dhiso, arday fara badan oo aanan xaafadeena aan meel ay iskuul ku dhigtaan aan lahayna in iskuul ay ku dhigto. Waa la socotaayo iskuulka qiimaha badnaa ee ahaa York Memo, isagana waa kii gubtay. Waxaan ku guulaystay isagana in dib loo dhiso.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama Somali Canadian TV, waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya barnaamijkani inuu noqon doono barnaamij joogta ah oo Faysalna aan wax badan ka faa'iidaysan doono. Maanta intaa ayuu noogaya barnaamijkii Gufaaco Radio Borama Somali Canadian TV oo marti ugu ahaa member baarlamankii hore ee gobolka, Faysal Xasan, oo ah ninaanu saaxiib nahay. Waa tafaqatiraha Radio Borama Somali Canadian TV, anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.